Gaadhigaago, laakiin anagu rag buu ficil naga dhexeeya, Kabtan Ayuub iyo caynkan iyo caynkan waaye. Kuwa u dhintuu abaalka u galay ee u nacamlayn jiray Isaaq bay ahaayeen, kuwan binu Haashim bilo Abaagadhaa. Xalay ciyaartii la kala badiyey ayay ilaa hadda ku haystaan. Daahir baa inaga badiyey, balanbalayay Daahiray, maca reerku ka dhashay Sacad bay caayaan. Waa niya igu sheergareeya boqorka, boqorka igu sheergareeya. Marka waxaan leeyahay, Daahirow, kaba dacasa soo iibisay, kontiinar kaba buurbuura qaranka u soo iibisay, xiiqday Irir Samaale wax lagaa samaysay, kabuhu kaa kullaade, intaba waa lagu diidayey. Haddaad ifka ku nooshay Hargeysa kama degi kartid noloshaada. Wallaahi xabad bay bartaa kaaga dhifanaya, way ku yaqaan, waabay ciil bay kuu qabaan. Waxaan hayeegin aad kolba iyo Erer Samaale iyo qolkaaganaad kolba afarta qarmuunkaa kusoo ururinayso ee dulliga ah. Ifkay kugu hadday imaga helayaan kabriid bay kugu gubi lahayn, gebigaagaba way koolon lahayn. Marka Daahirow, ummadaada Soomaaliyeed raac oo walaal dadkaaga raac oo dadka inta Soomaalinimada ogol raac. Dadkani waa dadka Soomaali kala gooyey, waa dad jir xunaa, waa dadka aad arkaysa annaga nagula diintii baad ka baxday calankaa buluuga markaanu qaadan. Ii garaaca shaashadda, baaraka Allah fiikum, ii garaaca, Allah idin barkay. Waa idin soo qabanayaa. Adigu waad maamise imaynacayo imiray. Wallahi bilaahi talaahi, kilibkan waa kilib cajiiba. Kilibkan aan dadka daawasiiyo, kilibkan aan dadka daawasiiyo. Khaatumo State anigoo duulinaya eega Awdal State, Khaatumo iyo Awdal iyo wax walba waan duuliya anigu. Sidaa haddaan idhahdo tolo maxaa soo baxaya? Ma la arkaya miya? Ahaa, aan idiin furaysugo halkan, aan idiin soo jeediyey. Halkan ka daawada, halkan ka daawada. Adigu waad maamise imayracayo imiray mawjada qanlan ku dhacay masayriya cili mari. Ma jeesanaysa kamaradu? Haa, adigoo live ku jira ma jeesanaysa miyaa kamaradu? Waryaa, kamarada anigoo live ku jira ma jeesanayso. Balse way Daahir aan ka saaray. Daahirow, war bal Daahirow deg, Daahirow aan ku dejiya. Anagoo yaa waragnay, unukayaa waragnay, unukayaa waragnay. Waka, yes, waka, waka, waka. Halkan ka daawo, halkan aan kuu shido. Waa kaa ninkaa Khaatumo State duulinaya, Awdal State duulinaya. Waayo, waa Samafale Macalin Jaamac. War waxaan ahay haguu ka dhacay? Sug, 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 sug. War waxa maxaa ku dhacay dee? Yaa sugni waan soo celiye. Waryaa, kamarada ii soo celiya. Sug. Yes, war iga xumaatee. War waa idin salaamaya anigo kamarada bahasha baa iga xumaatee.
Waayahay, wadaad wadankii dambaa wax yar siisatee. Falanqo, falanqo, falanqaa wada caawinayo. Falanqo, falanqadaydu waxay ahayd waana laga badiyey wabaa. Inanka yar maxaa lagu haystaa ee Dayax Dalnuurshe? Soomaaliyuu ka hadlay. Badayadu iimaaha buu yidhi. Hadduu yidhi badaydu iimaha, maxaa ku jira? Maxaa lagu haystaa? Badaydu iimaha hadduu yidhi, de waa geesi, geesi dhalay, nabadgeliya. Baddu ma iibaa? Badda ma Isaaq baale? Sidee loo iibin karaa badda? Sidee loo iibin karaa badda? Adigu waad maamise mayrahayo imiray mawjadar xoog laan ku dhacay. Waar ii sheegeeya, balshaa ii sheegeeya shaashada. Masayriya ili mari dadka la mutaysan jiray bayga xiga oo muraadkaygii ma helin. Kuwana muxuu ahaa? Kana muxuu yidhi? Geyse, geyse, alla geyse la jeg, alla geyse keligii duulow.
Nimanka Habargidir ee Habargidir ama kaysaaba qiray Habargidir gabadhoodii wiilkoodu qabay ee Daarooda Mareexaan way difaacdeen, banaankaasay soo dhigteen. Laakiin nimankii halkan reer Sheekh Isxaaq halkay gabadhii ay naga qabeen oo difaacan lahaayeen meesha laga dhoo Daaroodo, nina igu Isaaqa qabo, nina Hawiya Habargidira qabo, nina Isaaq Habar Awal qabo oo Sacad Muuse kala ciyaarayay. Labada ciwaan lagu kala ciyaarayna waa labadii gabdhood. Haye, gabadhii Habargidirtu qabtay waa la way difaacdeen Habargidir. Waxay dumaashadeeda madaxa dhulka loogu dhifan maayo. Waxaanu ka xibinaa dil. Eebow laba kuna soo iibi Garaacad, Garaacad 2 milyan oo kuna ka dhoofi. Eebow 70 bilyan oo ayaxa dhoofi. Waraakeen Mahad Salaadow, Mahad Salaad waa lasoo gacan mariyey. Qoorqoor waa lasoo gacan mariyey. Wasiirkii, wasiir Fiq waa lasoo gacan mariyey. Sheekh Saaqi baa loo yimi. Gabadhii naga qaba ogaadeen. Wiilkii baa tiri, "Maxaa tiraahdaa dawaadiya ariya? Waxaa tiraahdaa dee hooyaday waa u jeeda, gabadhu waa daaro daarooday waa uda soo jeeda dhaa wiilka abtayna gabadhu waa naga qabaaye, annagu maxaa wahanaa gaali baa."
Waa falaqo, waa ciyaartii shalay dhacday, waa ciyaartii shalay ta dhacday. Allah, waa lagu kala guulaystay ciyaarta. Allahu akbar, Allah, ciyaarta waa lagu kala tegey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waryaareheen, war wallaahi bilaahi tallaahi, ciyaartaa shalay waa lagu kala tegey. Tolaayay balanbalayay, haddaynu Isaaqnahayay, goblanayay, waa laynaga badiyayay. Waxaasi waxaa ku dilay wax kale maaha, waa Soomaalinimadaa ku dishay. Soomaali weyn ma tihid, waxaad tahay qofka Soomaali kala goynaya baa tahay. Marka maadaama aad Soomaali kala goynaysid, xaq uma lihidba inaad badiso. Sugaan kan tuuray libaax iije, waan tuuraya kaa xuna eygaa. Dhowr jeer baa cay soo qoray, baastar baloo ku qabo. O Daahir Calasowna waa iska haysataane. Daahir Calasow waa madax, qarannimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ayuu difaacinaya Daahir Calasow. Daahir Calasow markay midnimo iyo Soomaali iyo dal la kala goynaya ay marayso, war dee ninkani waa Soomaali, taa ma yeela dee. Daahir Calasow waa muwaadil dee, ha iska af xumaado, laakiin xagga muwaadilnimada Daahir Calasow rikoor buu jibiyey. Aad ma garateen? Marka baaraka Allah fiikum. Waa yaab wallaahi, oohinta ka dhacaysa barihii bulshada. Jabnayay, balabalayay, wuu wayay, maxaynu yeelayay? Waxaas ma soconaysaniyo. Xejista lambarkiina iyaga gudahooda aan yaan wada soconba oo aan waxba isku raacsanayn oo nolol isu ogolayn gudahooda. Markaasay shaashada waxay ka leeyihin Isaaq haddaanu nahay, Isaaq, Isaaqee tahay dee. Daahir Calasow oo kaba buura idiin keenay, waa ku caasideen. Oo dacas idiin keenay, waa ku caasideen. Oo inuu Hargeysa soo galaa u quuri weydeen. Oo maalintii dhaweeda shaashadda lagu soo sawiray sawirkiisa, qolooyinkan qaranka difaacayay lagu maamuusay. Calamadaad gubteen, waa kii Ciise Riyoole calan gubay, waa kii kan muxuu ahaa handicapka ah ee Jarmalka degan gubay. Wa maxay yihiin? Duli duli dhalay.
Allah, horta Isaaqa dad fiican oo sharaf badan ugu jira aniga ila midi, laakiin dee xaaraan waxaa nagu haysto 50% xaaraana baa nagu jira oo dulliya dee. Iminka shaashadaasumaan soo saaray Daahir Cali Sowo, waxaan idhu ninkaasi waa geesi geesi dhalay. Qol walba way ku sheergareeyeen oo Isaaqi. Alla ninkii maantana Daahir Cali Sow buu ammaanayaa, alla Daahir buu ammaanayaa, alla Daahir buu ob. Aniguba beryaha qaar ii garaaca shaashadda. Midyada blusita halbowlaha ka marsha, micida waa loo dhintaa, waa masiibadu way jirtaa. Reer Jabuuti baan garanaya. Halbowlaha ka marsha, micida waa loo dhintaa, waa masiibadu way jirtaa. Marbaad u mililicdaa dadkana aad ula midtee. Midhaha geed sare ku yaal marbaad u mililicdaa dadkana aad ula midtee. Waxaan ku masaalayaa qof maqanoo meel fog jira, hase meherkaaga tegi miyaa malablood. Qof maqanoo meel fog jira, hase meherkaaga tegi miyaa malablood. Loo sayriyaa ooy muradka lagu dilaa. Adigu waad maamisee ee imayracayo imiray, mawjada xooglan ku dhacay, masayriya ciil imari, dadkan la mudaysan jiray, un iyo murag bayga xiga oo muraadkeedii imaylin. Warkan maqlay meeligo, haddana kama maarmi karo, markhaatina wadee. Waxaan ku mataalayaa maqanoo meel fog jira, hase meherkaaga tegin miyaa malab loo tufa. Share i garaaca, i garaaca, i garaaca, qolkooda soo qabanayaa, i garaaca. Barnaamijyaan maanta idin daawasiinaya. Barnaamijyo haddaan la issheelin baa layidhi, haddaan lagu sheegin waa la issheelaa. Barararararam. Adigu waad maamisee. Maanta waxaan idin daawasiinayaa sheeko cusub. Haddaad TikTok caynkan ku taqaaneen, tanna way jirtaa, tanna way jirtaa.
Ururka samafalka ee People.
Joog odayga samafale Macalin Jaamac, bal horta wax ka barta. Maanta halkan daawada, kilibkan ila daawada, siina share gareeya. Sug leerka u baktiiste. Adigu waad maamise hee imayracayo imiray, mawjada xoog laan ku dhacay. Ka bax, aan xagga kala wareejiya kamarada, ka bax. Yes, waka daawada, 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 aan idiin soo dhaweeyo.
Odaygii Samafale waa kaa. Barnaamijka waxaa la yidhaha Dhiirigeli Walaalka, Dhiirigeli Walaalka. Waxaan leeyahay urur ii sheergalaya deyntiina khayrka jeclow. Waxaan leeyahay urur la yidhaahdo People and Power, People and Power. People waa dadka iyo awoodooda. Dadkaa idiin muuqda waa dad aan siiyey shahaado sharaf, waa dadka wax ku soo kordhiyey baraha ee ummadda Soomaalida dhexdeeda. Baaraka Allah fiikum. Gareya waa Samafale Macalin Jaamac. Naga tag waryaa. Soo qabso. Halkan waa idinkan arkaya, yaad ka garanaysaan dadka? Waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo koonaha xiga. Inantaas dhexda Hodan Catoosh baa la yidhahdaa, waa reer Sweden. Ninkaa koonaha xigana waa Samafale Macalin Jaamac. Shahaadada aan guddoonsiinayno waa adigan arkaya, waa shahaadadii People and Power. Wataa shahaadadii, wataa inanta guddoontay, wataa. Haddaba inanta aan idin baro waxaa la yidhaha Hodan Toosh. Inantani waxay ka sheekaysaa barnaamijyada autismka, carruurta autismka qabta ayay ka sheekaysaa oo aanay dadkeenu fahamsanayn ayay ka sheekaysaa. Baaraka Allah fiikum. Saasaanu ku siinay. Waa inan aanu ku dhiirigelinay, waa inan weliba halkaa wax ku baratay, maasha Allah, mutacalimada. Waxaynu u kacaynaa xaggan kale, isna ninkan kale. Ururkayga loogadiisu waa kan idinkan arkaya, waxaa la yidhaha People and Power. Wadiga arkaya People and Power. Halkaana waad arkaysaan, waa samafalihii iyo inankaasina waa kuma aanu siinay shahaado sharafta kale. Waa la wada garanayaa inankaasi, waa nin ka soo jeeda gobtii Gabooye. Reer Hargeysa way wada yaqaanaan, waa reer Sweden, waa ninka baarlamaanka Sweden xaquuqda qowmiyadda Gabooyaha uga dooda, Kamaal Cashuur. Allahu akbar. Markaa la soco, samafaluu meeshan iskamu iman ee filinkan daawada, filinkaa soo socda. Khayr Allah idin siiyo. Aan soo dhaweeyo marka aan idinku soo celiyo barnaamijkan. Haddaba ii sheergaraya dee, ii sheergaraya. Waa idinka waxa qaar aan waxba ka sheekeyn oo qabiil ka sheekeeya waa idinka garaacee. Halkan mee dadkii leefka ii garaaci jiray? Mee loofka ii garaaca, loofka, loofka garaaca, loofka. Okay, waxaan idin daawasiinaya markaa kilibkan. Kilibkani wuxuu ku saabsan yahay hablaha Soomaaliyeed. Laba hablood oo jaamacadda ka qalin jibiyey ayaa maxaa dhacay? Nin dadkii may garaacayaan shaashadda, maxaa ku dhacay? Hoos baa sii socdaa dadkii. Laba hablood oo ka shaqeeya kaalinta Hass Petroleum ee Hargeysa oo ciyaalkii iskuullada ka qalin jibiyey ah ayaa waxay u shaqo tageen shirkadda Hass Petroleum, taasoo ay baabuurta markay shidaalka ku shubaan haddana ay masaxayaan muraayadda hore. Reer Hargeysa hablo qurux badan weeyaan, waa daawan doontaan. Way Allah may guursadaan hablahan yaryar, maxay kaalinta ku falaan, way caayeen. Markaasaa naloo soo sheegay, kadibna waxaanu siinay shahaado sharaf. Allah ya niyo, maxaa dhacay talo? Waxaana ii soo diraa maxay? Waxba ii soo direen.
Power oo ka shaqeeya dhiirigelinta dadka waxqabta ayaa abaalmarin guddoonsiiyey shirkadda Hass Petroleum iyo labada hablood ee ka shaqeeya shirkadaasi. Hablahaasi oo noqday hablihii ugu horreeyay ee ka shaqeeya kaalmaha shidaalka, waxaana nolosha guddoonsiinta abaalmarintaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka People and Power, Xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Naana oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Suldaan Qureysh Maxamed Yuusuf, Awaan Xaamud Cumar, madaxa kaalmaha shirkadda Hass Petroleum Cali Yuusuf Qodax, dhiirigeliye Maxamuud Cumar. Ugu horeyntina halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Qureysh oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi iyo Muune Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo iyana ka tirsan ururkaasi.
Ugu horeyn waxaan salaamid ka sidnaa mas-uuliyiintii ururka People and Power iyo Samafale Jaamac iyo Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. Waxa weeyaan hablahan kambaniga Hass uu shaqaaleysiiyey waxay hormood noqonayaan ama ay tusaale noqonayaan dhammaan hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha Somaliland. Waxa weeye kambaniga kale Somaliland waxaa lanaysaa kambanigaas oo waxa weeyaan uga shaqeynaya horumarka. Kaloo wuxuu xooga saarayaa ururku sidii shilku ugu yaraan lahaa, shilkan Somaliland ka dhaca sidii loo yareyn lahaa.
Maxaan hayday anigoo ku hadlay afka dhalinyarada People and Power iyo weliba, maxaan hayday, afka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macalinkayga weyn ee Samafale Macalin Jaamac oo qayb lixaadle ka qaatay sidii ay dhalinyaradani ay u horumari lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaan hablahan halkan ka shaqaynaya Hass iyo weliba Hass, shirkadan Hass. Insha Allah billahi kariim waxaan guddoonsiin doonaa hablaha Hass ka shaqaynaya iyo weliba shirkadda abaalmarino kala duwan.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay madaxa kaalmaha shirkadda Hass Petroleum Cali Yuusuf Qodax.
Isagoo ka mahadnaqay abaalmarinta ay guddoonsiiyeen ururka People and Power.
Marka waxa weeyaan la dhiirigeliyo ama ay daaran tahay kulankani in la dhiirigeliyo hablaha shaqada qabanayay, lagu dhiirigeliyo shaqadaas inay tahay shaqo ay dumarku qaban karaan. Anaguna aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeyaan waa shaqo u baahan, magaranaysaa, in dad badan ay ka faa'iidaystaan, in magaranaysaa ay wada qaban karaan wiilal iyo gabdhaba.
Dhinacooda iyana halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Abwaan Xaamid Cumar iyo dhiirigeliye Maxamuud Cumar.
Hablaha inoo dhiirigeliyey waxaa leeyahay sharaa'igka kale aan ku dayde, hablu wax walba waa qaban karaan. Xitaa baarlamaanka ogtimaaya adigoo iska tegnaa hablo baa insha Allah soo geli soo sharci. Waxaan leeyahay shirkadeen Haas lagu daydo, habluuna saasay u shaqeeyaan, inabaa samafalka ah saa ha u shaqeeyeen.
Munaasabaddan iskugu nimanay waa munaasabad dhiirigelina oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hablaha kartida muujiyey iyo shirkadda maaragtay fursaddaa siisay hablaha. Labaduba waa laba dhiirigelin mudan. Dadkuna markay isdhiirigeliyaan ee ay isdardargeliyaan ee kuwa wanaagsan u sacabatumaan unbay meel gaadhaan. In la isjiito oo la isxagto oo la is arki waayo oo indha isbuuxiye laynaga dhexeli waaya waa horumar la'aan.
Laba samafaloo sahan horumar wada, sunnihii nebiga aan seegino la saruurtay baa tihiin, Cabdiraxmaan Muuse Coldoon iyo Jaamac Beegsiyow.
Gudoomiyaha ururka People and Power, samafale Jaamac Beegsi, iyo Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ku sugan wadanka Sweden ayaa soo hambeliyey shirkadda Hass iyo labadaasi hablood ee ka shaqeeya kaalmahaasi. Hablaha ka shaqeeya kaalmaha shirkadda Hass ayaa abaalmarintaasi ay siisay ururka People and Power ka mahad celiyey, iyagoo sheegay inay dhiirigelin u tahay abaalmarintaasi.
Waxaan u mahad celinaa ururka samafalka ee People and Power. Waxaan aad ban u faraxsannahay maadaama aana dhiirigeliseen. Waxaan leenahay dadka kalena, insha Allah biidnillahi kariim, ina aniguna aan dad wanaag noqono, maxaa la dhahdaye, halkan kasii amba qaada insha Allah. Saa noo dhiirigeliseenna Alla subxaana wa tacaala ha idinka jazaaysiiyo.
Ururkan qiimaha badan ee shahaadada.